Qabyaalad bay ku ababayaan. Wax kastoo aanu ku dadaallo wasaarad ahaan, waxaa nala ka doonayaa, waxaan u malaynayaa gabayada kumay jirin cid ka hadlaysa dhibaatada social mediaha ee qabyaaladda laysla hor istaagayo wax walba. Gabayeed baanu qabanay oo ku saabsanaa gabayada iyo hal abuurka dhalinyarada jiilka soo koraya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Golaha wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, bahda dhaqanka, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Runtii barnaamij aada u qiimo badan, aada loogu baahnaa ayuu yahay barnaamijkan qabyaaladdu in lala dagaalamo. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan tartamayaashii ka qayb galay tartankan, iyo waxaanan aada ugu sii hambalyeynayaa guulaystayaashii. Kolley lama u guulaystay, dee cid unbaa guusha qaadateen. Dhammaantood way mudan yihiin in loo wada hambalyeeyo tartamayaashii oo dhami, maadaama ay buuggan markaan sidaa isha u mariyay haddeerto hadda igu horeyso waxyaalo badan oo aada u muhiima, gabayadana sida kolley anigu ragga gabayada ku fiican mihiye ay aada muhiim ugu jireen baa ku jirta. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska waxa weeyaan waa meesha wax waliba ka bilowdaan. Mar baanu rag wasiiraa oo naga fadhiyaanu mar kaftano, waxaan idhi waxaa li wasaaradaha teebaa ugu mudanoo, waxaan waxbarashadaa ugu mudanoo. Qofku hadduu marka hore waxbarashada yaqaano, gabayna wuu tirin karaa oo iska baran karaa, caafimaadkiisana waxa xun uu iska ilaalin karaa, nabadgelyadana wuu ilaashan karaa. Waayo wax waliba waxay ku xidhan yihiin waxbarashada. Haddii waxbarashadu kaa khalkhasho, kaa xumaato, wax walibana way naga xumaanaya. Ubadkaa aynu korinayno, haddaynu waayeelkeenna jooga iminka aynu ku ababino qabyaalad, qabyaalad bay ku ababayaan. Wax kastoo aanu ku dadaallo wasaarad ahaan, waxaa nala ka doonayaa, waxaan u malaynayaa gabayada kumay jirin cid ka hadlaysa dhibaatada social mediaha ee qabyaaladda laysla hor istaagayo wax walba, oo dhalinyarada aada iyo aada u baahan in laga wacyigeliyo si ay dhaqankaa u galaan. Annagu wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan u malaynayaa qaar badan ka mid waqtigii imtixaanaadka lagu jiray ee aan abaabulkoodnay hablo badan oo weliba hablo u badan gabayo cajaayiba oo wacyigelina oo ayaa tartan gabayeed baanu qabanay oo ku saabsanaa gabayada iyo hal abuurka dhalinyarada jiilka soo koraya. Kana insha Allahu haddana insha Allahu dhalinyarada laftoodu in ay qabyaalada laftooda ka hadlaan oo ka geeraan oo ka gabyaan waanu kusoo way qayb ka mid ay tahay. Annaga wasaarad ahaan inaanu wacyigelinno, inaanu manhajka ka qayb gelinno, in aynu caruurta taabuurka lagala hadlo waxyaalaha loo qorshaysanoo sanad walba aanu sanadkii dhawato bilownay intiisii dambe, gaar ahaan teeramkiisii dambe ee aanu xukuumad ahaan nimi ayaanu bilownay daabuurkii dib loo soo cesho, ardada laga wacyigeliyo waxyaalaha xunxun ee ay ka mid yihiin qabyaaladu ayaan runtii bilownay. Iminkana insha Allahu tii maadaama haddeer iskuuladu furmeenna, tii baanu halkii kasii wadaynaa. Qabyaaladu waa intaa dee la sheegay, Jaamac baa aada uga hadlo, qodob soo akriyay buu gabayadanoo wuxuu yidhi wax walboo xun, wax walboo xun waa lagu sheegay buu yidhi, qabyaaladda waa lagu sheegay. Wax wanaagsan oo laga sheegay dee ma hayno. Haddii wax erey laga sheegi lahaa wanaagsan, marmar si xun baynu odhan lahayn, laakiin maanta waxaynu ognahay inaan wax wanaagsan oo laga sheegay meeshaa jirin. Marka waxaynu isku raacsannahay dhammaanteed, mid halka jooga iyo mid maqaniba, inay qabyaaladu xun tahay. Qabyaaladdu ma istaagto. Qabyaaladdu horta meelay ku istaagto ma laha, meel walba way socotaa. Waa basal, waa basashaasoo marba reer bay kuula gelaysaayo, mar walaal bay kuula gelaysaayo, mar inaabti bay kuula gelaysaayo, mar sifo hoosay kuula gelaysaayo, mar reer bay kuula gelaysaa. Baasha waa iska soconaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaan xasuustaa dee kolley berigii dowladdii hore Siyaad Barre jirtay, qabyaaladda way aasto. Nin baa beri wuxuu yidhi qabyaaladda baa la soo baxay, halkii lagu aastay. Marka imika waxaynu doonaynaa inaynu qabyaaladii aasno, iminka inaynu aasno qabyaaladiio Aynu jiilalka soo baxaya ee dhirirka naga soo horaya inaanay qabyaalad ku ababine, aynu qabyaaladda joojinno. Ubadkeenna guri innagaana u horseed. Waayeelka iminka nool ayaa laga doonayaa carruurtan jiilka soo koraya inay ka wacyigeliyaan una sheegaan, role modelna u noqdaan, tusaalena u noqdaan in carruurta inay qabyaaladda xun tahay. Haddaynu dhammaanteen isku raacsannahay in qabyaaladdu ay wax xun tahay, waa in ay laga arkaa guryaheenna. Gurigeenna waa in laga soo arkaa oo ay ka soo bilaabataa. Haddii gurigeennii qabyaaladii ay ka jirto oo aad leedahay kan adeer walaalkaa maahe waa reer hebel, ay ilmihiina waxaas ku ababaya. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan qof kasta oo inaga mida oo ama daawanaya ama halka fadhiyaaba inuu gurigiisa ka bilaabo. Qabyaaladu halkaasay ka bilaabataa. Ilmaha la barayo, hooyadii la barayo, waxaad arkaysaa ilmihii yaraayoo la odhanayo waxaasaa tahay. Muhiimaddu waxa weeyaan waan ku soo ururin lahaa, waalayaal taagay waxaan odhanayaa in soo ururi laleeyahay in aynu annagu dadaal hadday manhajkii tahay iyo hadday daabuurka tahay hawlihii tahay waanu gelaynaa, laakiin ta ugu weyne laga doonaya waxa weeyaan waa waalidka. Waalidku inuu carruurta uu qabyaaladda aanu kaga sheekayn. Berigii hore ma jiri jirin qabyaalad laga hadlaa guryaha lagaga hadlaa. Wax saaxiib baa jiri jira, wax la yidhaahdo saaxiib baa laisku dhexli jiray, saaxiib baa wax laisku ahaan jiray. Laakiin iminka qabyaalad baa bilaabatay. Waxa weeyaan in ubadkeenna ay qabyaalad ku ababaan ama ay ku tagaan waa arrin runtii laga xishoodo. Social mediahana waa cadowga ama ummaddan aynu iminka ku nool nahay, isagaana wax walba baabiiya, isagaana waa khasaaraha ummadeenna. Marka waxaan leenahay madax dhaqameedkeenna iyo waxgaradkeennu in aynu inagu u noqono furaha ama shay hormoodka qabyaaladda baabi'inaya. Odayaa raggaa gabyaaga ah ee halka ka tiriyey waan u hambalyeynayaa, iyo hablaha ka qayb qaatayba hambalyaan leeyahay. Gabayadan runtii waxay tahay in la weeleeyo, in loo bedelo qaarkood, majaajilo loo bedelo oo la jilo qaarkood, la jilo oo kuwii jiritaankana lasoo gesho hadhowta. Sidaa uu sheegada lahaa barnaamijyo bad baanu soo wadnaa in jiritaankii lagu bedelo. Dadku waxyaalaha yare koob qaar badan baa gabaygaasi markaa akhriyaan aanba ereyada fahmayne, in loo yaree turjumaada loogu sameeyo, loo yare googooyo oo in yaroo kooban si dhalinyarada iyo cid waliba, kolley anigu kuwaan ku jiraayeen af Soomaaligooda aanu aada u xoog weyneynin, ay u fahmaan. Aad baan idin wada salaamayaa, aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda qorshahan ay soo dejisay, waan u hambalyeynayaa madaxda wasaaraddana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.